Laga baqi maayo. Soo dhawaada, soo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Kusii aad iyo aad. Soo dhawaada, wax inaba caadi ahayn baa neehaya walaalayaal. Sii share gareeya, sii share gareeya. Soo dhawaada, arrimo inaba caadi ahayn baa neehaya walaalayaal. Soo dhawaada, waad yaabi doonteen. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sii share gareeya, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Arrimaynaba caadi ahayn aad la yaabaysiin baa neehaya. Soo dhawaada, sii share gareeya aad iyo aad. Okay, aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ii sugayseen baan ka filaa. Jimcihii waan ka cudur daaranay, waxaan uga cudur daaranay, bal waan isku soo noqon doonaa in yar isuga barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, maanta war inaba caadi ahayn baan neehayaa. Intaan barnaamijkayga horta bilaabin, waxaan doonayaa shakhsi ahaanteyda nin saaxiibkaya oo reer Soomaaliya oo Muqdisho ka yimiday oo saaxiibkay Hawiya iyo hadyad iigu keenay shaal. Shaal buu hadyad iigu keenay. Marka waxaan ka ballan qaaday ahayd inaan gashado shaalka whatever, inaan gashado waqtiga munaasibka. Maadaamaan waqti munaasiba aan helin, shaalka waa shaalka odayaasha. Shakhsi ahaan odayaasha maxay ahaydeen la siiyo amba reerka u taliya. Marka ninka waa nin saaxiibkay, wuxuu iga keenay shaalkan Muqdisho. Muqdisho cadday waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kugu ixtiraamayaa. Hadiyad waa hadiyad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadiyad waa hadiyad. Shaalkaad ii keenta odayaashana waa ka aad baad u mahadsan tahay, waana gashanayaa saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Wakaa shaalku maadaamaan ku fiicnayn ee insha Allah waqti baan si fiican u gashanay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, arrintan bulshada dhex socota waxaan ka hadlaynaa Cabdillaahi Cabdi shakhsiyan iyo dhagaxa inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta. Dhagaxan aad ogsoontihiin walaalayaal, waxaan iiga sheekayn doonaa qisad. Maadaamaan soo bandhignay baraha bulshada dhagaxan intuu kaxaystay hablo reer Jabuutiya oo shofeerkiisu yahay nin Isaaqa, ka dumarka u keenay fataalkan oo nin Ciisaaye, hablo yaroo reer Jabuutiya ayuu la baariyeeyey, uu la tuntay. Videoyaal bay ka duubeen, kamerado ay videoyaal kaga duubeen, videoyaasha ka duubeen, guriyaasha kaga duubeen baan walaalayaal ni tusayaa. Ila eega guriyaasha kaga duubeen. Guriyaashaan ni baraya. Guriyaashan aad arkaysiin waa afar villa, wuxuu ku yaalaa guudka Eron. Haddii aad taqaaniin, aad xasuusanaysiin Assurance Boucher, odaygii gaalka ee la odhan jiray Assurance Boucher ayay Khadra Habeese ka iibsatay afartaa guri ee villaga Eron buu ku yaallaa. Wuxuu ka soo horjeedaa 32-ka guri ee dowladdu leedahay, 32 logementga dowladdu leedahay ayuu kasoo horjeedaa guriyaasha. Horta bal guriyaashan si fiican ugu nii daawasiin. Guriyaasha ku tunto dhagaxu waa afar villa. Afartaa villa, saddex villa muftaxyaashiisa ma hayo, saddex villa muftaxyaashiisa ma hayo. Mid quraatoon buu hayaa, mid quraatoon buu hayaa. Kaa quraatana waa ku tunto, waa ku tunto dhagaxu ee hablaha yar ee cawradaha reer Jabuuti videoyaasha kaga duubo. Sidaad ogsoontiin, waxaa dhacay oo kale ninkii tagsiilaha ee hablaha yar soo qaadayay, intaan barnaamijka kale isdu taagay, ninkii hablaha yar soo qaadayay ee tagsiilaha, walaalayaal, waxaa naguma qala inaa la dilay, inaa la dilay oo lagu dilay gas stationka ku ag yaalla Fiicane, odaygii Fiicane loo odhanayay. Waa ka meydkii ninkii tagsiilaha la dilay. Subax baa lagu soo kacay. Markii lagu soo kacay meydkiisiina lamaba investigation lama samayn, lama baadhin meydkiisii. Markii yareedba meydkiisii waa la qaaday, horey waa la aasay, waa la aasay isagoo la baadhin. Sidaad ogsoontihiin, Sidaa ogsoontiin, dhagaxa guryaashaaba ku tuntaa. 32-ka gurye waxay ag yihiin, maxay ahaydeen, dowladdu leedahay. Assurance Boucher baa laga iibsaday, Khadraabeesaa ka iibsatay, lacag yaroo baaday ka siisatay, kadib way caymadisay, kadib way caymadisay. Waxaa nasiib daraa, maadaama imika arrintii ay jiq isku noqotay ee meel kasta ilbaabadii layska qaraacayo ay jiq ku noqotay, dhagaxa dhagaxuuba ballan ku qaaday iyo dhagaxdii kale la socotay meesha yar hablaha yar lagu fara xumaynayo. Waxay yidhaheen haddii dowladda Jabuuti nagu kacdo, fiidiyoyaasha ee hablaha yar laga duubay ee anshaxumada ayaan ka iibinaynaa shirkadaha pornoga. Pornoga waa sex tapka amba sexiga. Maadaama sidaad ogsoontihiin, bilasha soo socda, sanadada soo socda, waxaad arki doontiin, waxaad ka daawan karaysiin, maadaama aanu shaksiyaanteeda daawan, maxaan idhaha, siidadka amba websitedada anshaxumada, sida hablaha yar reer Soomaaliya lasoo geliyey, Canada ku dhashay, iyakoo cirka ku jira, iyakoo balwad inata, iyakoo maankoogii maanduuriye cabay amba khamri cabay amba xashiish cabay. Maadaama qofku markuu cirka ku jiro video baa lagu xadi karaya. Hablaha yar badanka Soomaalida sidaabay loo soo geliyaa websitedadan anshaxumada. Kuwa Jabuutina waad arki doontiin. Aniga shaksiyaanteedaaba hayba dhowr, maadaama technologigii aan si fiican imika ahaan aan u garanayno oo maxaan yidhaha, sida cawrada ninka loo khabeeyay iyo cawrada gabadha. Annagaaba nitusilan dhagaxdan ee dhagaxu wuxuu ballan ku qaaday tiisiisa maaha, dhagaxdan kale oo soon ka mid yahay ee kuwa kale la keenay ee soleerka loo keenay, Carta soleer, inay hablaha yare reer Jabuuti, welina hablaha yare waxaa samaynaya waa habla yaroo la garanayo oo faamiliyaashooda la garanayo ee Ciise iyo Cusbayaan u badan yihiin. Weli wallaahi Ciise iyo Cusbayaan ba u badan yihiin hablaha yar. Been walaalayaal nima sheegee, Ciise iyo Cusbayaan ba u badan yihiin. Danaakiladu weli heerka ilbaxaaddaa ma gaadhin. Videoyaasha ka dubeen, waxay ballan ku qaadeen videoyaasha inay baraha bulshada amba websiteda pornoga soo gelinayaan. Dee waxaa nasiib daraa, waa ninkii waa nigii ni tusayey, waa nigii ni tusayey ee ni dhegaysiiyey toddobaadkii hore. Annaku soo dhignay shaksiyaan dhagaxan oo caayaya Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi waa koroneelka amba gaashaanlaha sara ee booliiska. Bal gaashaanlaha sare ee booliisku annaku isku xaafadaan nahay. Waxaa la odhanaya ina Cabdilaahi, ina Cabdi, ina Cabdi, maxay, ina Cabdi Hilible ayaa la odhan jiray. Halkee buu u yaqaanaa Cabdilaahi Cabdi koroneelku dhagaxan? Dhagaxan jareerka waa nin fiican, si fiican loo soo koriyey buu ku leeyahy. How do you know? Anaa adiga ku garanaya. Xaafadiinu masquul ma lahaan jirin, xaafadaha jaarkaa kusoo xaajadiina kusoo gudan jirteen. Anigo ay taqaanaa ina Cabdoowe way addoonaad garanayn taariikhdiisa aad uga sheekeynaysaa. Baararka wuxuu joogi jiray addoonkan dhagaxa, baararka Faransiisku joogi jiray. Inantaa ina Ismaaciil Cumar Geelle qabo ee gaal qaba ma odhan karo, astafurlah, Ilaahu ii dambi dhaafe, oo xaaraanta ku haysto ayuu waxa ku noqday. Muxuu ahaan jiray? 11 milliards de francs Djibouti buu haystaa. Anoo ku dhashay Djibouti oo Place Chameau ku dhashana kartesis oo série A dee inata qofku markuu dalka ku dhashay série A weejaan qofka dee laandheeraha si reer Soomaaliya yidhahin. Anoo série A 6 milyaar baan tira, milyan ma haysto. Gaalka inanta Ismaaciil Cumar Geelle haystana wuxuu dalka ku sameynaya waa ninka arkay, waa ninka arkay. Ma wax nasiib daraa coroneldan oo haysta booliiska dalka Jabuuti, ina yaroo ciyaala suuqa oo voyouya oo Sweden ka yimid oo shalay qabiil dadka ku odhan jiray ninka daaf ka soo horjeesta, ninka daaf ka soo horjeesta waan xanibayaa. Hunguri u galay islaan weyn, kani Khadarley islaan weyn hunguri u galay. Maxamed Jaamac naagtuu qabo Ciise Laaye iyo kani naagtuu qabo waa walaalo. Islaantii soo dhaweysay shalay ee tolnimo u soo dhaweysay ayuu caayayay Fawziya Afcasuu kalaa timir aas taalla. Waa wax nasiib darraa kaa oo ciyaala suuqa nin dhan oo sargaal saraa inuu ula hadlo sida ciyaalka. Dhagaxu waa nin fiican. Dhagax ayaad ka iibinaysaa, dhagaxa dhagaxna ayaad ka iibinaysaa, dhagax huu dhagaxan waayo aad ka naga iibinaysa. Marka wax aad iyo aad, aad iyo aad u nasiib darraa, aad iyo aad u nasiib darraa. Waxaana doonayaa inaan idaawisiiyo shaksi ahaan intaan barnaamijka dib ugu soo noqontan. Raalli ahaad, waxaan doonaya inaan idaawisiiyo videoyaashii lacagihii dadkii soo diray. Sidaan ii sheegayey, $1000 ayaan dirnay, dhowr shaksi oo kale 200 oo Belgiga laga soo diray, 100 kale oo taash isaga lagu soo diray. Weli qofka receiptka ma helin, lacagta waan helay. 200 oo Amal lagu soo diray oo gabadh baa soo dirtay joogta Sweden oo weydiisatay dadka masaakiinta la caawinayo inaa shaksi ahaan loo duceeyo.
Gabadha waxaan kuu sheegayaa shaksiyaan inaadeer waa lagu soo duceeyey, waa lagu soo duceeyey. Dadkii masaakiinta dhibaataysnaayeen way kuu soo duceeyeen. Waxaana ni wargelinayaa oo nii sheegayaa, sidaad ogsoon tihiin, annaku Nabadid TV shicibkiisiiyo dadka la shaqeeya, annagu waxaan leenahay goal amba objective amba siyaasad. Waxaan leenahay, maxaan idhaha, hoggaan socota amba siyaasadii laga miro dhalinayo. Annagu sidaan ballanii qaadnay, dowladda ku-meelgaadhka ee cusub ee dalka Jabuuti baan samaynaynaa, waana samaynaynaa. Hamigeygana waan leenahay, raganimadeedana waan leenahay, xiniyahaygana waan leenahay, waana samaynaynaa. Maadaama wax doonaysid inaad samaysid, Soomaalidu waxay odhan jirtay, horta bal ninka tu kale ka sheekeeya maayane, bal taadaada ka sheekee iyo odhani jireen wax sidaaya. Dowladdan samaynayno, maadaama iminka COVID-19kii alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo dhulkiisa soo furfuray, waxaan go'aan gaadhnay annagii aqooyaan Maxamed Cawaale iyo dadka barnaamijka Nabadid TV nagala shaqeeya iyo rag horoo siyaasiyiin fiican ahaan jiray oo dalka waxba ka cunin, dalka waxba ka dhicin, inaan haddeed ku dhawaaqno waqtigii aan dowladda samaynayna. Maadaama sidaad ogsoontihiin dadkii raggii ugu horreeyey 4 sano muddo gaadhaysa dowladda kumeelgaadhka ku dhawaaqaan hayn, qolooyinkii wax koobiyeynaya amba xaasidiinta amba dowladda Jabuuti la shaqaynaya waa kuwii naga daba qaatay, waa kuwii naga daba qaatay la orday. Marka ma doonayno inaan anaku sirteeda sheegno. Aqooyaan Maxamed Cawaale wuxuu doonaya inuu soo bandhigo istaraatiijiga dowladda. Waanigii keeni dadkan reer Jabuuti mataqaanid waa dad indha adag ee saaxiib u yarkaadi. Iminkan Canada oo dhan baan soo marayaa, soo maraynaa shaksiyan Canada oo dhan baan soo maraynaa. Kadib Canada oo dhan markaan soo marno, Maraykanka oo dhan baan soo maraynaa. Maraykanka markaan soo marnana, insha Allah Yurubta ayaanu gudbi doonaa. Me waxaan insha Allah soo dhameeyey shaksiyaanteeda British Columbia dadka ku nool, siiba gaar ahaan anigu waxaan isku baasgareeyaa dadka majority-ga Ciisaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkii Ciisaha dad bislaaday baan la kulmay Ontario, magaaladan ka Ontario ma British Columbia, magaaladan shaksiyaan ka yimday Alberta, Edmonton magaaladan ka yimday ani ahaan waxaan ugu tegey magaalada oo dad daciifa joogaan oo inama yaro cusbayaan odayaasha Ciise ka tuxsanayaan. Waxaana kaga yimiday rag mentalityga nabadiidloo soo jeeda oo wax isku taray. Aad baan ugu faraxsanahay. Magaalada Winnipeg la yidhaahana shaksi ahaan waan soo maray, Manitoba, Regina soo maray, Ciise soo jeeda waan ka arkay oo bisil. Waxaan soo maray Manitoba, Winnipeg, Ciise iska qaxootiyaan arkay mee haddana bisil. Labada gobol ee qudhaatay hadhay waa Ontario iyo Quebec, Quebec City. Markaan kuwaa soo dhameeyana, insha Allah Maraykankaan u gudbaynaa. Maraykankana kadib Belgiga, saan nii sheegay, dowladdii ku meel gaadhka ayaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Bal walaalayaal, videoga ila daawada Ciisaha, dadkeennii masaakiintaan caawinayno, hooyooyin baan caawinay, agoomaan caawinay, maati baan caawinay. Maadaama dadkaan caawinayno odayaashii adeeradeen haa ee waaweynaa ee ku dhibaatooday dagaalada, iyakana dee maadaama aan wax waliba samaynayno annagu walaalayaal waa strategy, wax walibaan samaynayno maadaama agenda baan leenahay. Maanta waxaan caawinay dadkii masaakiinta ee awowayaasheen haa ee odayaashii waaweynaha ayaan caawinay. Ee ila daawada walaalayaal, daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa lacag, waa deeq lacageedoo walaalkeen Nabadiid naga soo gaadhay oo ay dhan tahay $1000. Marka lacagta Itoobiya loo sarrifana waxay tahay 55,000 oo bir. Waxaanan u qaybinay shan qof, shan ruux baan u qaybinay. Waa ka odaygaas duqaa waad aragtaan, wadaadkaas waad aragtaan, ma kici karo, waa curyaan, 10 bilood buu jiifaa, 10 sano. Waa taas duqdaa hooyadaana waad arkaysiin, waa dad wada taag daran. Insha Allah Ilaahay dee khayr ha ka siiyo Nabadiid, Ilaahay xasanaadka ha u laba jibaaro. Markaas kuwa kalena waan u tegaynaa. Qof kastana waxay ugu dhacaysaa min 11,000 ayay ugu dhacaysaa oo birka Itoobiya. Wuu mahadsan yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kuwaas waayeeladii haddeer labaan siina ahayd, hadda saddex baan ugu imanay xaafadoogii. Waa dad tabaalaysan, waa dad curyaan u badan, waa dadaan guriga ku xiga aan tegi karin, waa dad masaakiina. Odaygan dhexdeed arkaysiin waa dadkii abaartii colaadu soo barakiciyeen. Waa odaygaad arkaysiin, waa 100 jir weeyaan, ma kici karo, kaadi uma kici karo.
Sidaasaa dameer baa lagu soo gashay magaalada, colaadihiibuu ka soo baxsaday. Maanta waxaa lacag soo gaadhsiiyey walaalkeen, maxaa deenay, Nabadiid, Nabadiid oo la dadaalo dadka galbeedka City, dadka aadka u dhibaataysanay abaarihii iyo colaaddu iskugu biireen. Nabadiid waxaan leenahay Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo dadaalku ka wado, hana soo labalaba dadaalkaas. Aad buu u mahadsan yahay Nabadiid. Odyahanna waad arkaysaa, ducadoodu way ku soo gaadhaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Okay, dadka arkaysiin, dadka masaakiinta arkay, waa awoyaasheen, waa adeeradeen. Waxaa anaka noo ballama shaksiyaan dadkayga inaan caawino. Sidaad ogsoontiin, Canfartii kolba dagaalkii way soo celinaysaa. Sidaan nii sheegay, ciidamadii militariga oo dareyskii iska saaray oo dareyskii kelinka Canfarta xidhay. Canfaray, mar waliba waan soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay, soo kaxaysta, iska daa dowladda federaalka ee dowladaha jaarkana soo barya. Waxaan ballan igu qaadnay Ilaahay maalintuu abuuray koonka, Ilaahay adduunka maalintuu abuuray ilamaayo maalinta ugu dambaysa, Ciise Canfar uu ka adagay nuclear baan idhi, bomb nuclear haddii nana siiyana waana tumaynaa, waana qaraacaynaa, dhulkayagana waan daafacsanaynaa, self defense. Maanta waxaan niga walwalayno ma jiro. Waxaan ballan u qaaday dadka shicibka daawadahayga, taageerahayga Nabadi TV, walaalayaal, maanta ha walwalina. Waxaan anigu ogahay shaksi ahaan aad ininku ogeyn baa jira. Waan soo dhaweynaynaa Canfarta, aad baan u soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay, soo dhawaadaan leenahay. Okay, arrintan dhagaxa nii sheegay wataa, arrintan dhagax nii sheegay wataa. Xaaladdu marxaladdu waxay taagan tahay haddii dowladda Jabuuti na cunad qabato, anigii dhagaxda kale waxaa ballama hablihii yaraa ee fiidiyoyaasha anshaxumada laga duubay, pornografiga laga duubay, inaan ka iibinayno shirkadaha pornoga. Sidaan nii sheegay, guryaashu ku tumtana waa kan Eeroon buu ku yaalaa, 32-ka logement ee dowladdu leedahay weejaan. Khadra Habeesaa iibsatay, waa afar villa, waxayna ka iibsatay assurance Boucher bay ka iibsatay. Waa kuwa guriyaashu halkaana uu ku tumtaa. Ninkii dhannaay dumarka u keenayena, dumarka u keenay tagsiilihina waka waa la dilay. Miskiinka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Walaalayaal, sidaad ogsoontiin, Jabuuti waxaa soo dhow 27 juin-gii baa soo dhow, 27 juin-gii baa soo dhow. Saan nii sheegayey, DJ Zubeer ayaa dibna nagu soo celiyey. Taswiirta ayaad arkaysiin kuma jiro Cawaale, fanaaniintii dalka kuma jiraan. Hal nin oo Ciise ku jira balkeega ma jiro. Saan ballan igu qaaday, Khadraabees waxay ballan ku qaaday Ciisaha inay dalka ka nadiifinayso. Hal qof oo Ciiso dalka ku jira eega, tii qotiyadda ahayd unbaa ku jirtay, Canfarta ahayd, shaksi kaloo Ciisaha kuma jiro. Waa ininka arkaya, ree Jabuuti maaha kan Suldaan Seeraar, ree Jabuuti maaha Suldaan Seeraar, ree Jabuuti maaha. Diyaaradda dhan ee qaranka ayaa looga dhigay ambaasadeer. Mo Faarax, Maxamed Faarax oo meelaha ordi jiray, safiirka waxaa laga dhigay. Wax kale iska daayay, free zoneka dalka Jabuuti iminka la dhisay. Kii yaraa iska doqonkaa laga yidhi comedian baa tahay, Rashiid waa dameer. Horta yaa kaa yidhi comedian baa tahay? Rashiid Nuur oo kaa dameerkan la yaabay. Waxaa laga dhigay oo TV-ga laga soo duubay safiirka, maxaa ahayd, caano qubta iyo balaayada seafoodka. Waa wax aad aad iyo aad u nasiib darra. Maantana waxay ku leeyihiin waa raggan niyo dumarkoogu, gorgoradaha dumarkoogu, raggani duur siiba Habar Awal waniyo raggaa waan ka yaabay, gorgoradaha dumarkooga wallahi way ku nagaadeen. Iminka waxay ku leeyihiinba waxaaba doonaynaaba dalka Jabuuti maayarka dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Assemblée Nationalka iyaan rabnaa. Gorgoradaha dumarkooga cajiibsana, kuwa yaga way ka fiican yihiin, kuwa yagu moojaan cawrada yaday leeyihiin, cawrada raggay leeyihiin kuwa yago annaku fahmi weyne. Gorgorada hablaha yago annaku waxba nooma goyso. Kuwa Ciise meesada yaday leeyihiin, cawradaha raggan ka filaa. Maanta waxay leeyihiin wax kale iska daa, maayarkaan doonaynaa Jabuuti. Orea ina silkeente wallahi wuu kibray, ina silkeente wuu kibray. Waa ninkaa arkaya DJ Zubeer ayaa dalkii dib loogu yeedhay. Waa sanad guri 44aad ee dalka Jabuuti. Hal nin oo dhiiggiisu ku baxo oo Isaaqa ma jiro dalka. Hal nin oo qolooyinkii jaambadda sidatayuu Alla waxsiiyo calankaa u dhintay ma jiro. Waxaan kale waa beebeen, waxaan kale inaan inagu sheekeyn, taariikhda saxda nii sheegaya. Canfarta saddex qof unbaana soo raacay. Bal waa kuwa gorgoradaa dalkii Ciisihii lagaga qaaday. Kuwa iyagoo I don't know, ani ma garanayo shaksi ahaanteeda, maadaama anu gobolkan joogo, badanka dumar Ciisaha ma arko. Carab iyo Soomaalida kalean arkaa waxaan ka sheegayo yaa igu yar, yaa iska yar, 10 sana igu dambeysay. Ee meeshanaa maanta joogo waan arkay kuwo badan oo Ciisa shaksiyaan gobolkanaan joogo, wallahi way karti badan yihin, waan ammaanayaa. Memojan, I don't know, ma garan karayo. Waa kuwa maayarkii dalka Jabuuti baan rabnaaba iminka leeyihiin, iyo waxaan rabnaa président de l'Assemblée nationale. Waa Isaaqoo dalka waxba ka hayn, 0% ka. Saddex wasiir bay maanta dalka ku leeyihiin: wasiirka educationka, wasiirka guriyeenta iyo wasiirka madaxtooyada dalka Jabuuti. Ciisihiina gobolku ka soo baxayay, Saylac Lugaya State, afar xildhibaan, sagaal xildhibaan buu Ciisuhu ku lahan jiray. Maanta waa hal xildhibaan. Baleeg, waa maamul beeleedka. Waa anigiina tusay gabadhii maskiinta laga yidhi, ma adigoo Ciise Hargeysa usoo shaqo tagtay, kuwoogiina gorgoradooy dumarkoogii bay noola hoos joogaan. Aw Cawaala bisadeeye, weeris Cawaala bisadeeye, weeris maslax ma jiro. Kaabaa laga leeyahay guro xoolaha Ciisaa. Wax kale oo quraataan nii sheegaya, odaygii Ismaaciil Cumar Geelle muddo waa nakii kusoo celcelinay masaajidda. Masaajid baa dalka Jabuuti jira, baarar baa jira, baarar khamri lagu cabaa jira. War Ilaahay ka baqa oo baararka dalka Jabuuti ha la xidho. Dalku waa dal islaama. Ismaaciil Cumar Geelle markuu sidaa yidhi, islaantii Khadraabeesa waxay ka tiri, maa taqaanin, waa nala dhaaf diintan iyo waxaanaad wadwadid bay ka tiri, diintiyana waxaanaad wadwadid nala dhaaf bay ka tiri, waxa ma jiro, baararkuu furnaan. Because odaygu 4ta saacadood oo quraata uu shaqaynayo iyuu su'aaladaa weydiiya, inta kale uu hurdaa. Waa kaa, waa meesha isaga madaxweynihii dalka oo voodkii loo wado oo loo wado ololihii, waa kaa iska hurda. Waa madaxweynihii dalka Jabuuti, wuu iska hurdaa isagu. 4 saacadood oo quraatan buu soo jeedaa. Wallahi walaalayaal, been nima sheega, 4 saacadood oo quraata ayuu madaxweynaha dalka Jabuuti soo jeeda oo maankiisu taagan yahay, inta kale oo dhan uu hurdaa. Waa kaa, inta kale oo dhan dee islaanta dalka ku farda fardaynaysa. Kolba ina yaroo Isaaqa inta Sweden laga keenaa laleeyahay lacagta guro, lacagta dalka Jabuuti. Kolba dhagax dhagax gaala ayaa hablihii eraay reer Jabuutiya, siiba gaar ahaan ee Ciise, boornoo ku matal laga leeyahay, filmaan anshaxumo ka duubaya. Waa dalkii Jabuuti. Ninkii dhannaa ee markii dambena soo sheegay waa kaa ee tagsiilaha ahaa ee ku qaaday, halkaabaa lagu dilay, naftu kaga baxday, lamana doodoonin wuxuu yahay, waxba lama doodoonin, horaa loo aasay. Waa nasiib darro, aad iyo aad bay nasiib darro tahay. Wakaade waxa dalka Jabuuti ka socda waxaan odhan karaynaa shaksi ahaan ma jira dee. Ma insha Allah waxaan ballanii qaadayaa dowladdeenna dambe ee ku-meel gaarka inaan wax ka bedilayno waxan. Aad iyo aad wixii doonaya barnaamijka Nabadid inay kasoo qayb galaan waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Barnaamijkaygu maanta intaabuu ku saabsanaa, waxaana ka hadlaynay anshaxumada dalka Jabuuti ka jirta iyo dhagaxu heerkuu maanta gaadhay iyo dhagaxu waxaanu leeyahay haddii aniga lay qabsado fiidiyoyaasha waan iibinayaa oo shirkadaha pornogan ka iibinaya, shirkadaha anshaxumadan ka iibinaya. Ha, assalaamu calaykum, ku soco barnaamijka saaxib.
Asalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aniga Maxamed Cawaale.
Ha, aqooyaan, soco, ku soco.
Waxaan jecelahay in lay maqlayaan jecelahay. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar nabadidu ka dhigto.
Si fiican. Sax.
Horta arrimahaasi arrimo laga aamusi karaya maaha, waa arrimo wallahi laga naxo. Waxaad sheegaysid waa wax jira. Horta aqalada aad sheegaysid waa aqalo jiro oo ansiraaskaa baa lahaan jiray, bulshada la odhan jiray.
Odayga bushee gaalka haa.
Haa, adigu sida baadoo kalea lagaga qaaday, sidii aqalkii kale, bellikii kale berigii la qarxiyey. Sidaasoo kale iyada le oo dollar baa lagu iibsado, oday saaqaysiisay.
Sax.
Meesha xitaa banka laga dhigay ee maaragtay besayda baalka, adugu waxaan u malaynayaa Chambre de Commerce agtiisa.
Waa la gubay kaana.
Waxaa dhisi dalkii oo dhan ba yada iyo ciyaalkeeda iyo kuwa Isaaqa dalkii oo dhan la wareegay. Laakiin waxaa nasiib darraa maaragtay, hadal oo in la hadlo ma baahno. Dadku haddayna ficil lahayn, ayna maaragtay damiir lahayn.
Sax.
Waa horta dadkana waxaa lagaga badiyey, iyagaa laysku horkeenay.
Sax.
Waxaa lagu abuuray cuqdad, qof qof aamini karayaa ma jirto.
Sax.
Waddankii waxaa la sameeyey 26 wasiir oo beenbeena.
Sax.
26-ka waxaa loo sameeyey qabiila yaa lagu marxabaysiinayay.
Sax.
Bal dad Waaweyn waxbaan baranay leh.
Sax.
Annagu reer hebel haddaan nahay qabiil waxaan helay ay ku leeyahay wasiir kani kale, reerka kale wasiir baan helay, annagu ma helin.
Sax.
Waxa lagu mashquulinayo.
Sax.
Markay leeyihiin annagu wasiir baan helay iyo annagu ma helin, adigoo ayaa ah ma isweydiiyey adu maxaad ku haysataa?
Sax.
Dayday baa tahay, waxba ma haysid, ma qadaysid.
Sax.
Marka ma waxaad ku faani ood ku naaxi oon nin qabiilkayga magaciisa sita yaa wasiira?
Raacigaalkii waa wasiir la siiyaan ku faanaa.
Waxaasay weliba isku dirdirayeen qolada intay soo galaan. Annagu haddaana hadda Ciisuna waa dadka maanta ugu liita.
Waxba lama weydiiyeba.
Hadda Wasiirada la sheegayo nabadii waa manfaca alqalam.
Waan ogahay.
Wasiiradii Xasan Guuleed, wasiirada Xasan Guuleed karaamada laama wax la weydiinaya maaha. Waa kuwa wax loo digtay. Dalka Maraykankana ku noolahay.
Sax.
Waxay leeyihiin 15 wasiir iyo mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa 24-ku, 24 marka shan lagu daro soo maaragtay lix kale soo maha?
Sax. 24.
Waa 24 oo two, laakiin 15 baa ah cabinet-ga wasiirada.
Sax.
Inta kale waxa weeye waa wasiir ku-xigeen amba maaragtay deputy maaragtay secretary leena.
Sax. Sax.
Laakiin wasiirada idil ee kaga soo qabo madaxweyne ku-xigaha, defense-ka, energy-ga, intérieur-ka, commerce-ga, intelligence, waxa oo dhan Maraykanka idila dalka intaa leg waa 15 wey.
Sax.
Waxay 24 ku noqdaan marka 24 lagu leeyahay waa inta kale ee ka soo hadha 15-ku waa ku-xigayaal wey.
Sax.
Waa dal idil Maraykan oo intaa leeg 380 milyan baa ku nool.
Sax.
Jabuuti oo 1 milyan ilaa 1,500,000 ah, 26 wasiir bay leeyihin.
Malanjeegii baa laba la siiyeba.
Ya.
Malanjeegii baa xataa laba la siiyey. Soco Maxmed, hadalkan kaa dhex galay, ku soco.
Exactly. Bal marka maxay ku tusaysaa taasi? Waa gaspillage, lacag been been lagu cunayo oo lacagtii dadka loogu qaban lahaa iskoolo, ciyaalka loogu iskoolo fiican loogu dhisi lahaa farsamo gacanta, lacagtii dhakhtar loogu furi lahaa fiican, ilaa markuu madaxu xanuunaba waa adiga arkay meel lagu daweey ma jirto.
Sax. Sax.
Waa ka maaragtay qofkii wax yar hela Masar bay usoo cararaya raqiis.
Sax.
Etoobiya dadku dagaal isku soo daweeye.
Sax.
That's a disgrace.
Sax.
Bal daawada markaas sida waxaad sheegaysana waa run. Waddankeena wadaniyadii iyo baararkii 6da subaxna waa la xidhayaa.
Subxaan.
Hadda sida dalka Japoneega, Japoneega safaara baas Maraykanaa jira Japon ku yaal.
Sax.
Waa laga mamnuucay xeerooyinkay ku dhex leeyihiin maaragtay clubkooda ama boîte de nuit-go, xeerooyinka dhexdooda ku samaysan karaa kan waa la xidi karaa, waa la xidi lahaa.
Sax.
Aaway marka dadkii Ilaahay baa ka baqaynaa lahay imaamada ah ee masaajidda tujinay?
Sax.
Aaway culumadiinkii xagga jooga? Maxay munaafaqadani maxay u munaafaqaynayaan? Ilaahay maynay ka cabsanayn? Mise shaksi bay ka baqayaan, mise islaan yaroo waxay ka baqayaan reer bariga? Why?
Islaan yaro reer bariga ka baqaya.
Waxaa la yaabanahay markay soo baxaan iyo kuleeyahay macaarid baanahay, kii wadaadka ay shalay toonana dadka wuxuu uga sheekeynayay maaragtay aakhira. Iminka markay xadiisayaan waxay uga sheekeeyaan aakhira uga sheekeeya. U fiirsa kuwa idila xadiisaya, Xuseen Cali iyo ka kale Qaracleeyi iyo muxuu ka hadlaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asxaabigii beriga.
Allahumma salli ala
Way fiican tahay ka hadalka, laakiin waxaad ogsoonaataa ambiyada rasuul walba, nebi walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam qoomiyadu usoo dejiyey qoomaluudka, iyaga daraaddeed qoomaluudka loo soo dejiyey.
Sax.
Reer Bini Israa'iil Nebi Muuse loo keenay dhibaataa dib calayhi salaam. Nebi Ibraahim wuxuu Ilaahay u soo dejiyey waa waxa weeyaan waxay dadkaasi caabudi jireen maaragtay idolka ama maaragtay sanabyada.
Sax.
Uu Ilaahay yidhi wax sanab ilaah uma noqda, anaa Ilaahayga dadka u sheeg.
Sax.
Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam Carabta markuu xagga Carabta ka bilaabay iyo annaga loo soo dejiyey, Qurayshta ka bilaabay, waa ummadda u sheega bay ahayd.
Sax.
Ilaahay subxaana watacaala waktiga kadib wuxuu yidhi rasuul dambe iyo nebi dambe oo soo degayaa ma jirto.
Inniga culuuma diinka ee Ilaahay garanaya inaad dadka wax u sheegtaan. Marka maxay dadkani waddanka fasiiha laga dhigay, dadka waddankani mataqaan la baabi'iyey, hablihii yaraa lagu baabi'iyey, ee boorno lagu matalayo, ee kalaabyadii ay ciidankii ajaanibku ay hablaha yar waxa lagu leeyahay ina yaroo 11 jira. Gabadh baa ii sheegaysa, waa naxay, waxay kule ina yaroo 11 jir iyo 13 jir aan ku arkay kulaada Kleenex baa loo soo geliyay keeshadiga si looga dhigo naag weyn.
Subxaan Allah.
War waxa Ilaahay mana laga baqay.
War Waxa kaa yaabinay, Maxamed, aan kaa dhex galay.
Subxaan Allah. Waa sidaa sheegtay markii laga yidhi, markii arrimaha la maqlay ay maqashay, war aniga waxba igama gelin bay tiri, diin iyo waxaase khadraabees kalaabyadu way furnaanayaan iyo buwadaniyadu, because lacag bay ka qaadaan dadka, buwadadana lacag baa laga guraa. Sidaa ma u garanaya dadka reer Jabuuti? War Ilaahay baa laga baqay.
Subxaan Allah.
Waxay sidaa loogu galayo waa munaafaqada wey. Waxa la iskugu dirdirayo, waxa loo bahdilayo. Iminka daraad waxa la ii sheegayay meesha kaasino la yidhaha qaar baa fadhiyey oo wasiirada iminka cusub iyo kuwii hore iyo iyaa labadaa nin naga qabta, labadiid iyo maaragtay ninka ayaa naga qabta. Bal eeg, waxay ka walwalayaan murugada haysata maaragtay Khadraabeesay ka walwalayaan, ila way maqlayaan markay waxaan leenahay ay ka walaac ka qabto. Ayaa naga qabta bay kuleeyihin. War iimaanka la kaa qaadiya, Ilaahay karti buu ku siiyaya, hadal oo waxaan haddaan dhibana reerka la iska duwa, annaga ha nagu mashquulin. Annagu Ilaahay baa na weydiinay haddaan aamusno. Dee munaafiq baa ta, la mid baa ta. Annagu shaqo kuma raadsano, guri kuma raadsano, cid ma raadsano. Nagama a dadkani markay waddanka ka soo cararaan mamaasa maasadaaya iimaankaa la kaa qaad. War afar qof, Ismaaciil Cumar iyo afar islaanta gacmaha ka dhukanaya wax ka dhigaan, laa ilaaha illa Allah. War Xasan Madoobe waxa maaha maanta, waa wallaahi bilah bay lagu dhaaray, waxa maaha wallah.
Aad iyo aad.
Maxamed Jaamac waxa maaha.
Isug Maxamed
Odaga Sakariya waxa maaha. Hadday wax yihiin, hadday wax yihiin, sidaa looma gala. Hadday karti leeyihiin, sidaa looma jirjireen. Dhagaxu waxaa kuma sameeyaan dalka dhexdeeda.
Aad iyo aad. Waa Cabdiraxmaan Gulaal baa ku salaamaya. Abti, waan ku salaamaynaa, soo dhawow, ku soco aqooyaan.
Soo dhawo abti. Soo dhawo, soo dhawo abti.
Ku soco. Maxmed, tani baan sajuwaangana ka hadal. Tani baan sajuwaangana waxaan ka yaabay Cawaala Bisad ayaa meeshii laga reebay, Cawaala Bisaday kii yaraay ee Jabuuti.
Inaadan meesha rag ba Inaadan iga raalo, rag baa lagu lacagaynayaa meesha.
Soco.
Dhalinyarta aad magac sheegtay yaa lacag loogu lacagaynaya meesha. Islaantu waxay tiri intaan qoyanahay kaalaya booba. 30 milyan baa bil walba Musabiixi loo diraa. 30 milyan oo US dollara. Dadkani caqligu xagu ka galaa? Dadkan mayna damiir waxaan aniga adigoon arkayno. Waxa ugu roon haddaad aragtid maanta, wallaahi waxa ugu roon beena igama ammaana igama ma ammaanayo ina guulaan. Cishooyin kaloo dhan baan daawan jiray, waa la iisoo diri jiray gigtuu horeysa. Waan daawan jiray, waan daawan jiray. Ninkaasi waxbuu ogyahay.
Waa soo qabanaynaa, uu kugu xigaya, soco.
Markay arkaan, u fiirso kuwa macaaridka iska dhigaya, markay arkaan qofku inuu wax fahmayo, wax sheegayo, iyagaa weerara. Iminka way weeraraan. Weliba waxay ka yidhahay oo Maxamed Cawaale iyo Labadiid buu tegay, muxuu ka dhaco Maxamed Cawaale iyo Labadiid, maxay lagu sameeyey?
Waan soo dhaweynaynaa, annagu abti baanu nahay, waan soo dhaweynaynaa. Abti, soo dhawow, ku soco Maxamed.
Maya, kuwan ka cabsiinaya maxaa iyaga ku samaynay? Ma iyaga waxaa dhibaya intaa aan ka hadlayna xaqiiqda, mise waxaa dhibaya islaanta beenta u sheegay, islaanta oda Cali ee Cafarta ugu caqli badan waa halkaagii?
Ma way ka dhamaatay taa haddeed, beenteedii dhamaatay.
Iyadii baa ka Tucsanaysa. Iyadaa ka tucsanaysa. Waa anagii waagii baan anaga, war maxay ku hadlaysaa islaanta naagtani? Kani wuxuu dhigay rar buu dhigtay kartasiis, kani waa shafeec. Bareega mayna munaafaqaynaysa adigu adiga dadka tusay. Bal dadkani sida loo kala jejebinaya daawada. Ciisihii ilaahi maxaarid baan ahayne, yaa lagu gruub, nimba gruub baa haystaa lagu leeyahay, iyadu gruub baa iska haysataa. Iyaa ku jira kani videoda u sameeya markuu xasuusiya kani uuna Jabuuti lahaa.
Waa fataal.
Waagii codadkii laga soo duubay yidhi qarshiilahan ka dheeraynno Ciisaha.
Dad Ciise gacanta ku dhigi labadaa nin aan ka dheerayna inay qaadi.
Anaa videoga dib usoo dhigi.
How dare you?
Waa dib.
Who are you? Dee waxbuu arkayaa, wuxuu arkay kuwa dabiiliin uu arkay oo ka tocsanaya.
Nasiib daro.
Marka hadal ku dheeraan maayo, anigu waa kaaga baxayaa kowdha labadidow.
Aad iyo aad, aqooyaan.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uuna arkaya. War dal munaafaqnimo laguma badbaado. Haddaad arkaysid shawaadiin dal ay maamulayaan, shaqa shaydana dal logalama hortago. Ilaahay hortii baa lagala hortagaa. Hadday dadkan iyagu ay toobad keenaan, ay munaafaqada iyo xumaantana waxa waa la bartaa. Qofka kuma dhasho xumaanta, qofka munaafaqada kuma dhasho. Waa la isqabadsiiyaa sida xanuunka wey.
Ina Gulaal, waan ku soo qaban abti, waan ku soo qaban.
Ilaahay aaminaan, wallahi waxba lagama qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin qof walba wuxuu u baqayaa nabadidikaadi, qof walba wuxuu u baqayaa kan maanta haddii cunaha lagu dhigay.
Ku soco, ku soco.
Iminka dhalinyartii magaraysa booliiska waxaan videoga hayay dariiska laga dhigay. Dee markay arkaan kuwa kale cid u hadlaysa markay waayaan oo cid u kacaysa, xitaa qabiilkoogana ahaadee u kacaysa markay waayaan, dee nin walba wuxuu leeyahay anigana saabaa lay gali. Istaraatiijiyada la isticmaalaan dadka uu sheegaya.
Sax.
Mid baa diidaya oo ay dhibi dhibaatada meesha ka socoto, odhanaya no, war waxan waa qalad.
Sax.
Qorta laga goynaya baleg hadba sideebaad videoga aad hablaha yar uga qaadee ba ragga dariiska lagaga dhig. Waa rag ofisheeyaha commandant saddexle, cid u hadashaa ma jirto, waa la aamusaya. Eg de markaa sidee u doonayaan dadkani hadday aamusaan qofkii xaqdarre lagu daldalay, dariiska laga dhigay, gabood lagu riday, shaqa laga eriyo, ubad buu leeyahay, reer buu leeyahay. Dee kuwa kale maxaad uga sugaysa? Kuwa kale maxaa loo cayaa loo leeyahay? Waa sidaa rajiimku u shaqeeya, waa fule baba oo marka la gowracayo soodiga daawanay. Haddii loo kici waayo dee ku walba xabad. Marka sidaas daraaddeed ba ay Soomaalidu tiraa weysha dibiga siduu wax ugu qaato weyshaa lagu hor qalaa, soo maahayn?
Sidaa waa sax, waa saxsantaa qoyan.
Ha, dee marka kuwa lagugu hor qalo ood usoo kici, ood xaqdarada diidi weydid, ood ka diiran weydid, oo kici weydid, u banaanbixi weydid, dee seed u sugaysay kuwa kalena in iyaguna ay dabqadaan? Dee ma dabqanayaan. Cabdillaahi Cabdi iyo Maxamed Jaaci la noqonaya, gacanta ka dhukanaya, orda wixii soo gowraca la yidhaha soo gowric.
Queen Elizabeth.
War in sidan waxa la iska bedelo. Warshaa dhalinyarta reer Jabuutow, war ma waxaad sugaysiin dalka intuu inaga baaba'ayo? Aqalada la dhistay beenbeenta ee waaweyn halkan inagu inii haraya, dadkan dusha kuma qaadanayaan. Lacag waa laga daba tegi karaa, lacag waa la samayn karaa, laakiin dhulka iska burburinina iyaga. Laakiin ina war waagii maad garanaysaa la banaan baxay ee xoog loo banaan baxay ee USMta ay soo saareen dadka.
Sax.
Waxaan anu war cad an hayaa. Diyaaradday ku baxayeen South Africa uga yeedhay, South Africa ay fadhidaa diyaaradda.
Sax.
Diyaaradda alerta baa laga dhigay. Hadday booliiska iyo militarigu iyo jandarabku hadday ciyaalka ay faraha ka qaadaan, waxay ka baqayeen in sidii Bin Cali lagu soo jabo.
Sax.
Diyaaraddii waxa laga kayo soo kaca laga yidhi keena maaragtay ay caasimadda noo diyaariya. Sidaa bay fragile u yihiin.
Waan ogahay aqooyaan.
Sidaa bay fule u yihiin, laakiin innaga ini kala jijibinaya. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar raba inaan ku dheeraado.
Aad iyo aad kaa walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaaluha khadka toos barnaamij ka qayb gelayay. Iminkana Cabdiraxmaan Gulaal, aqooyaan Cabdiraxmaan Gulaal baa soo qabanaynaa. Aad iyo aad walaalayaal, waad ka qayb geli karaysin barnaamijka Nabadiid TV. Uu nii furan yahay, wuu nii furan yahay, wuu nii furan yahay, loo joojin maayo, laga baqi maayo, miyuu yidhi Cabdillaahi Yuusuf. Aad iyo aad walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum assalaam. Gulaal, soo dhawow, Nabadid TV kusoo dhawow abti, waan ku salaamay. Sidee tahay, ma fiicanta?
Maasha Allah, aad baan idin salaamayaa, aad baan ku salaamayaa Nabadiid Cumar.
Aad iyo
Abtiga Maxamed Cawaalo waa salaamayaa. Waxaan u malaynayaa in lay maqlayaan u malaynayaa.
aad Si fiican ku soco barnaamijka. Islaantii Canfarta ugu aqli badnaydna anaa su-aalo kaa weydiin doona iyo fataalkan ay wadatee cusbayaanka ina siil keentay.
Bal guriyaashan iyo dhagaxan video dhagaxan bornoogu matelay waxaayoo dhan bal horta ka hadal, Gulaal, ku soco.
Waxa weeye horta abtiga, aad baad u mahadsan tahay, waa fursad fiican. Shaqana waan ku jiraa, laakiin waan ka qayb galayaa, ilaa 20 midhna waan hadli karayaa oo Baan haystaa.
Ku soco. Ku soco, abti.
Waxa weeye intaan horta ka hadal dhagaxan iyo waxan iyo dhibaatada keligitalisku dalka ku hayo, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oon idhaahdo ummadda reer Jabuuti, war ma qabiil iyo qolo ayaan duulimaad ku nahay mise talis meesha ku raagay oo ku gaboobay oo hanti wixii dalku ay lahaayeen oo dhallinyaradii reer Jabuuti maanta silic iyo taxariir iyo maxaa ku rahay baahi baday yaan duulimaad ku nahay? Walaalayaalow, haddii aan ku nahay qabiil iyo qolo iyo dad la beegsanayo, haddaan ku nahay duulimaad, talisku halkaas ayuu fadhinayaa, wuuna joogayaa. Walaalayaal, waxaan ka qaban karaynayna ma jirto. Haddii aan laakiin aan taliska aan ku nahay duulimaad ku nahay, walaalayaal, waxa weeye waxyeelada luqyada lagu sheekeynayo iyo waxyeelada wax fiican maaha. Waxa weeye war qofkii aad u aragtid inuu mucaarid yahay, dadkan maanta le ina gulaabay u dhammaan doontaa iyo waxaana cid ii dhammayn kartaa oo Ilaahay yahay ma jirto.
Maxaa lagaa qaadi karaya? Runtaad sheegaysa wax kaa qaadaya.
Waxa weeye waa cid aniga waxay iga qaadi kartaa ma jirto. Mucaaridnimo intaa watanaa nabadida ku dhex jira. Ciyaalkii yar yaraa ee kaadbadhayd. Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaada, abti.
Intaas waa intaa. Maxamed Cawaana waan salaamaya. Intaa haddaan ka oon ka hadlo arrinka Tomi, haddaan ka hadlo, waxa weeye horta Tomi yaa u fasaxay in waxa sameeyo? Marka runta Ilaahay ka hadalno, waa systemka u fasaxay. Maaha xitaa ina Cumar iyo islaantiisu Khadra Masiiba xitaa uma fasixin in waxa sameeyo. Systemka u fasaxay. Systemka suu ugu fasaxay, systemka baa ka samaysa, baadir ka samaysa. Don Tomi systemkii buu fahmay inuu waxa uu doono sameeyo, systemka u fasaxay. Iminka maanta marka lagu leeyahay islaantii soddonka waxay iyo odaygii soddonka waxa ayaa cajaladii pornografiga haa daawaday, marka lagu leeyahay, ma raalliba ka yihiin baad moodaysaa waxaan uu samaynayo? May raalli kamaha. Ceebbay meel ay mareen ay leeyihiin, meel go' ay wadaan bay leeyihiin. Laakiin systemka waxaan u fasaxay, taliska waxaan u fasaxay. Anigu saan u fahamsanahay, aniga karray ahaan, taliska ayaa waxaan Toomi u fasaxay.
Oo talisku abti kaa dhex gala ina Gulaale waad wadane. Talisku Jaamac Tele, Jaamac Tele waxaa wax lamiduu samey isagu bornona kama duubin qofna. Hablihii yaraa ee la qabay, kuwa ka shaqaynaya idaacadda, kuwii ka shaqaynaya Jabuuti Telecom, waxaan buu iskala baariyeynay, sida siiba gaar ahaan kuwa la qabo. Habasiyaatee kaa systemka ma fahmin miya?
May, systemka uu fahamsanaa oo waaba systemka aad u fahamsanaa ee kan kursiga u jalleeco u eegay islaantuna qofkii kursiga u eega way u dhamaysaa, way khuurteysaa oo way sariirisaa.
Ha, isagu waa kursiga, ha, wuu soconaya kursiga hadde.
Isagu yar jalleecay oo uu yidhi waa adiga princessadiina qaba, cid kalena meesha ma jirto, mucaaradkiina iyo sadii James waadii James waadii u dhameeyey, waadii ka fulxashay, waadii Ismaaciil Geedi oo armuus keenay oo 20 sano Ismaaciil keenay. Kursigu isagu eega problemka iska u keentay, kursiga buusa u dayay isagu.
Aad iyo
Islaantuna qofkii kursiga saa u eega, Ilaahay inay meecaynaa shaqo way u dhamaysaa baa ku oo way sariirisaa oo bay kaga siisaa.
Bes. Arrinteeni kusoo noqo, waad mahadsan tahay, teeneenii hore kusoo noqo.
Toomi nin kursi raba maaha. Afrique de l'Ouest kende, Afrique de l'Est yuu lacag ka sameeyey, hanti ka sameeyey, maal ka sameeyey, systemkaana u fasaxay in waxaan oo dhan uu sameeyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Haddaan iminkaas maxaan ku dhahdaye aan ka hadalno Somaliland doorashadeedii haddaan ka hadlo.
Maamul beeleedka, maamul beeleedka.
Haddaan ka hadalno, walaag hanti waxa maxaa ku rahdaaye bishaare ciidan hadday noqoto, hadday dhaqaalo kala noqoto, dee dadkeyga aad bay u caawisaa. Laakiin balaag quruxda iyo ixtiraafka ay dadkoodii la raadinayso, doorasho xoro xalaala dadkee ma faatiga ay hadda ayay samaysaa. Dalkii Jabuuti ee hantida inta leg ay ku samaysay ilaa dee sababta Jabuuti kuma dhalinay kala beesh iyo balaayo ay ka samaysay.
Aad iyo aad.
Waa taa weli, waa taa ummadii saan isku daraysa. Laakiin waxa weeye problemka dalkan ayaa ku haya dhibaatada. Dhibaatadu wa ayo? Ma Khadraa, ma Ismaaciil baa, ma Toomi baa, ma hablaheygii ma wasiirada, ma Sakariya, ma maxaa Xasan Madoobo maanta war lahayn baba wa ayo? Ma maxaa ku rahdaay wa ayo?
Labo.
Waxa weeyaan dalkan waxaa dhibaatada ku haya qabiilkan maxaa ku rahay Majority-ga ee Ciise layidhi ee meesha munaafaqaadka ka wada weya.
Sax.
Run baa kuu sheegaya.
Sax.
Mucaaridka iyo ka muxaafidkaaba habeenkii islaantay u guurguurtaan, ay u waramaan, ay u fataalaan. Fahmaysaa?
Sax.
Been kuma sheegayo, islaantay u wada guurguurtaan. Kolka waa dalkan waxa dhibaato ku haya waa dadkan Ciisaha layidhi waa dhibaato oo munaafaqaad wada wada oo guri u wada socda.
Sax.
Laakiin hadday doonayaan waa kuwa maanta eeg Ciisaha agtooda iyagoo dowlad lahayn dalkooda wada waa waddan bilaa dowlada oo internationalement ilama baaqi koni jaraa'idadii caalamka oo dhan ba hadalhay maanta ka sheekeynaya.
Sax.
Bal iyakuna 50 sanay haystaan dowlad ay haystaan, ay munaafaqaad iyo been iyo xaaraan ay wadaan.
Iyo xaasidnimo.
Jibuuti waxa dhibaateynaya waa qabiilkan Ciise leh. Wallaahi billahi, run al haddaan ka hadlo oo si fiican uga hadlo, waa kan. Waxa weeye ninna ma doonayo inuu taliskan amba Ismaaciil iyo Khadra meesha ka baxaan, waayo nin walba dheef buu ku qabaa meesha.
Sax.
Nin walba lacag xaaraan oo soo gasha.
Sax.
Runta Ilaahay markaan ka hadalno.
Sax.
Maxaad doodi weydiinaad?
Abti, waxaan ku weydiinayaa baryahan sidaad ogsoontihiin islaantii Canfarta ugu aqli badneed ee munaafaqadii baad khashiftay waagay kula soo hadlaysay iyo kii fataalkeygii ahayd ina siil keentay una Jabuuti ee waagii hore arrintii aan ku fashilinay odagii maxaa ahayd Sacad Muuse fanaanka Qarshiile. Bal islaanta meelaha imika waxay dee ka gubanaysaa maadaamay ku soo wacday ee informationka iyo wararka xalkeed ka keentaan isla shaqaynay iyo habaryar baan ku hayay iddadu dee waagay Ciisuu ku ashaqsanaayeen. Annaku waan ogeyn islaantan waxa u saarnaan jiray calanka Eritrea u saarnaan jiray, codadkeygii baan soo dhigay waagay Maxamed Jaamac ku xanibtay, maxaan ku idhaahaa, hub baad u geysaa, maxay ahayd Ciisaha canfariisma inay tahay baal qurunto tahay waxa oo dhan. Bal islaanta Canfarta ugu aqli badan, bal arrinteeda, arrintaa maxaa ka jira?
Ilaahay ballankii, waayo adduunka maanta Ciisaha wax ka munaafiqsan ma jiro.
Sax.
Waxaan ku hayaa nabadiina oo la hayaa. Horta adiga aniga hortay adigaa khashisay iyada oo Ismaaciil Cumar ducaa kala dul dhacday ducaa.
Waagay jecleed adeero, adeerkay waagay jecleed.
Ducay dusha kala dul dhacday. Wallahi kaar qabto ducadeedina
Sax. Sax.
Mid baa meesha taala. 2004-tii, 2005-tii, 2006-dii ilaa 2007-dii Hindiyaan joogay maltookaan tegay.
Sax sax.
Nimanaa saxaabtay ahaay oo kale waxay ii soo direen codad ay leedahay Ismaaciil Cumar cududan uu ku fadhiyaa waaba Cafarba, annagu lagu fadhiyaa maandoota.
Sax.
Annaga ayuu la fadhiya. Waxa way soo diray iyadoo caayaysa ugaaskii oo tiri ayaamihii ugaaska la caalimadaariye.
Sax.
Iyagoo beesha weydiiy ma fahatay? Iyada oo kale amba ugaaskiaad qaadanaysin, haddii la boqro ugaaskiina wasiirka tacliinta waad ka tegaysin oo Cafar baan qaadan.
Iyaa sidaale marka?
Ficladeedu wallahi waan hayaa codadka oo dhan, waa kuu soo diraya, waa nin maalintii dhawatana soo sii daayay.
Ma Iyaa la sidaa markaa, abti?
kuwa kalena waa lee soo wadaa. Ya.
Iyaa sidaa lama islaanta Canfarta ugu aqli badan?
Islaantaasaa la islaanta Cafarta ugu aqliga badan la yaab ku leh. Haddii maanta wardiiqo wasiirki maxaa ku rahdaye ugaaskiina lii boqrayo, waa inaad ka tagtiin wasiirka educationga oo Cafar la siiyo. War maxaa ka galay waxaa wardiiqu wasiir buu meesha ku leeyahay, kursi buu ku leeyahay. Haddii ugaaskii la boqorayna dee Ugaas waa wardiiq baba oo wey waaba boqorkayga.
Wax Ma iyadoo Canfaroo liidata oo ina candhaqaawana ogaasada iyada iyo waxa la dooranaya waxa soo geline may abti, waan kaa qaadan doonaa codadka Ciisuhuna badanka maasha Allah maanta way soo jeedaan, aadna way dhegaystaan, waa xabad xabad baa lagu tuuraya.
Maxaa bay ku sheegeen? Qaar baa jira xanuunsan oo buka oo maxaa ku dhahdaa nabar ku yaallo. Isla maalintii aan codadkaa soo dhigay islaantu way qaylisay, ciidamada Ciisaha koombiiska laabay la hadashay, sawiradeedii baa profilka loogu taabtay. Bal munaafaqaadka xalka laga gaaray.
May waa kuwa liita inaadeer abti, anaa Ciisaha badanka abti iskuma kaafaaninayo, anu waa kaa ogahay, ma ogsoon tahay abti? Wallahi abti, been kuma waa inta liidatay munaafiqiinta ee daciifka weejaan, waa 2%, waa 2%, waa 2% kuwa ayna ku rabishin.
Midda kale, mid baan diiday anigu. Waxa aan diiday haddii xitaa ay soo dhigto Cabdullaahi Cabdi oo sinaysanaya, Cabdullaahi Cabdi oo naaga la kumanaya, laakiin waxa aan ka horta Cabdullaahi Cabdi nin fiican maa, waa nin xun, waa ninkii demitraskii ilaa demikaskii annaga la dhibaateeyey, la dilayey, la xirayey, la jirdinayey.
Iyaka arrin baa ka dhacaysa de, way jeclayd Cabdillahi Cabdi kumash, way jeceshahay, don't worry about it.
Way jecleen oo xitaa way
Ha, don't worry, Cabdillahi Cabdi iska dhaaf, ku soco.
Laakiin nin dadka Ciisaha waxaa ka yaaba abti dhegaysanaya, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, ciyaalkaa Ciise Wakroon ee uu weyne Cabdillaahi Cabdi dhalay, isagu ma dhalin, Algaamiin baa dhalay. Bal dadka ku farxaya ee la leeyahay ciyaalka Ciise maayno waa faruq oo Algamiin baa dhalay. Cabdillaahi Cabdi shaksiyadiisu waa naxun oo qaraar oo isklaabo oo islaanta u shaqeeya oo kabaha islaanta u qaado, waa gudaafad. Laakiin marka lagu leeyahay yaa qoodhi iyo xeradin ciyaalkaa Ciise Cabdillaahi Cabdi dhalay ee uu weyne, war anigu qabiilka Ciisaha ugu sharafta badan maaragta, wallahi uu weynahaan arkay inta oo sameyn ninkaa laga lalaala oo xitaa ciyaalkoogii lacaaya. Mid waxaa jira Mahdi Casawo la yidhaahdo, iska maamiyaga hayo, Ingiriiska joogaa, bar ayaamo yar difaacaysa, laakiin nin kale urweynoo meelaha ka hadla ma arag. Adugu reerkaa waa ka yaabay, laakiin baashu marka ay gaadho ciyaal Ciisa, ciyaal maaha Ciise la yidhaahdo, anu taa wallahi ma garan, mana garan. Cabdullaahi Cabdise maanta haddii la soo qabto anaa halkaa ka tooganayo, anu wallahi soo dhibaateeyey oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin caruur Ciisa la yidhaahdo maaha Ciise, waa furuq oo ku maxaa quraada khaliis oo Algaamiin la yidhaahdo oo laba hablood oo walaalaha ayaa dhalay. Waxaabay degdegaystaan, ay ka helaan, ay shaargalayaana meel walba ku tuuraan. Wardaa yaxradaa ka waran damiirka halkaa gaaray maanta eg.
Waa nasiib darro, waa wuxuu Ilaahay iyada awlaad u siin waayey, waa wax nasiib darre, ku soco.
Ilaahay baa ku dhaariyay. Midda kale waxaa uu dadkan Ciisaha islaanta ugu ku aashartay, waxaa weydiinaya war saasna giidaaha dabadiisa un bay nagala soo hadashaay, war wejigeyga weli maaragtay?
Balwad bay leedahay dee, balwad bay leedahay, ma soo fadhiisan karayso. Qofku markuu balwad leeyahay, dumarku dhulkan baa madmadoobaada, way buusbuusaan. Qof ilamaa 8da subaxnimo jaad cunayo.
Markaa waxaa siira u taallaa ninkanaa rabaa inaan ka hadlo, Fuad ayaa la idhaahdo. Nin baa jira mamaasan oo qof furlaba, xitaa qaar kale ayla soo xidhiira maanta, codad ii soo dhigay, codadkaa waan ku soo tuuri kari waayey. Inaa shidaan wax waan iloobay, inaa shidid baa doonaya. Ninka Fuad ayaa la idhahda demitraska aftiga waagaa mudaharaadaynay mucaaradka ay magar.
Sax.
Meewid buu ku socday ninkaasi. Nin mamaasan oo qof furloo Maraykanka tegay, islaantiisa iyo gabadh islaantiisaa shaqa u doonatay, wallaahi bilaahi. Wasiirka NFD buu ahaa. Soo soco bukeeni oo geedka keen bukeeni ila seexa habeen bukeeni. Kii halkaa joogay, kii shalay ummadda saa ka lahaa ee ummadda dhibaateynayay ayaa maanta halkan laloo horwadaa oo lala leeyahay waa mucaarid oo way ka go'an tahayo, waa sidan oo subxaanaka yaa casi. Ninkaa iswaarkiisa haddaa ku lot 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 wawe labaad. Ninkaas waa ninkii ciyaalkiisii daayacay ee ciyaalkiisu maanta gaalo gacanta ugu jiraan, diinta kristankaa la baraa. Islaantiisii markay sakradiisii iyo tumashadiisii khaad ka joogsatay ayay de problem ku samaysay, uu ashkateeyey, ciyaalkii buu ka qaatay. Wuxuu yidhi naagtana waa hadda waa neero macalimada oo Ciiso reer Awdax gobo reer Abiba oo furlaba dhalo antarakelada Jabuuti maanta macalimad ka tahe, nafna kuma noole, waad ka waalan tahay, beerkaygiiba gaala haystaan oo diinta gaalada la baraa. Dadkii caynka ahaa abteemi maqlaysaa?
Waan ku malqaya abti, si fiican baan kuu dhegeysanaya.
Caynka ahaabaa maanta xagga naloo hor wadaa oo salaatan masiibada Ilaahay qabta la socota oo la leeyahay waa mucaarid, gouvernement transitoire. Gouvernement transitoire Maxamed Cabalaay sheego anaa sameeyey ideega, isaga unbay koobiyeysaa, waa koobi koole, islaanta waa balajiya diinteed waxaaba ku shaqaysaa.
Haddeed abti waa gabagabo, shaqana waad ku jirtaa, soo gabagabay abti, aad baan kuu salaamaya. Codadkaa oo dhanna waan kula qaybsani insha Allah, waana kula soo hadli. Soo gabagabay abti.
Waa daawanaya inoo daadahey, maasha Allah, dhammaan waa nin wasalaamaya.
Aad iyo aad. Ka wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Galaal oo ah dhalinyarta caafimaadka qabtay Ciise ee baraha bulshada aad iyo aad uga dagaaltamta. Kama dhigno labada qof hadday isku diriraan qadiyad, hadday isku diriraan uguma darname, waxaa ka weyn danta guud baa ka weyn, danta guud baa ka weyn. Aad iyo aad. Alo, alo, war hadal dee. Hadal, hadal, barnaamijka maa la socotay?
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, codkaaga nooleysii. War laguma malqeeba, maxaa ka hadlaysaa? Codkaaga nooleysii. Halo.
Ninka Canfareed
Ninka Canfareede?
Ninka Canfareed ee Ismaaciil Cabdi Axmed la yidhahda madari.
May.
Waxa uu soo qorqoraa.
Facebook wuxuu soo qorqoraa ninka Cafareedda qabyaaladda ka shaqeeya la yidhaahdo Ismaaciil Axmed.
Dee wuxuu soo qoron adna qoroo cay uun. Wuxuu qorayoon inaadeer cay.
Waxaan ku yidhi qabyaaladda laga daayo, wuxuu yidhi nabadiinna hadda ayagu dhintay meesha bologtigu la fadhiya.
Oo marka adu ujeeddada ay soo wacda maxay tahay inaad ii sheegtid?
Waxaan soo wacay ninka ay caadi ugu noo jebinayaaye, qabyaaladda laga daayo, labadiinaba ma qurux badno.
Qolamaa tahay adu? Qolamaa tahay?
Anu Ciisana.
Ciise ayaa ka tahay?
Waxaan ka yahay Reciga.
Ma raacigaal hooyadaa iyo beenaalaha tahay bo soco dayuus yo dayuus fooqa dayuus. Waa waxa cusbayaan noo soo qabsanaya, because walaalayaal anu waxaan u weydiiyey xataa qofkaan la hadlayo hadduu qabiilkiisa ii sheegin waa blog, weli waan sii wareystaa. Waxa oo kale waa dayuusyaal aad iyo aad. Cabdiraxmaan Gulaal waa la ammaanayaa, waa nin yaroo dhalin yara oo active. Waxa weeyaan haddii aan annakii isagu isku dhacnay, kama dhigno waxaan iskugu dhacnay laba shaksiyaan siyaasadeed baan isku dhacnay. Danta guud ee weyn waxa weeyaan Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Danta Ciise heshiis baan ka nahay, abtina waanu nahay. Qof waliba oo shaksiyaan Nabadid TV oo igala shaqaynaya, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero, waan soo dhaweynayaa. Wixii hore aan isnidhi dhinaca iska dhig. Aniga shaksiyaanteedana qof waliba way saamaxan yihiin. Waxayn Sucatuugo taa doofaarada u eegay mamaasan ee tuugada Sucatuugo dinatee saqajaankoo dhan anu inaan karbaashaan jeclay. Sucatuugi iyo kawaalanee reecigaale iyo waxa qashinkaa oo dhan waa karbaash. Me ciisaha kale ee qadyadda ka wada hadalno, anoo anaa nii fasaxaya. Mamaasan waa iska caayi karaysin, annaka dhib naguma hayso. Mamaasan karbaasha dhib naguma hayso, waan soo dhaweynaynaa, because annaku waan barana caydan oo imise sanana nacaaye. Ciise markuu lixawana nacaayo cay waxba nagama tarto, waan nagu soo dhaweynaynaa. Meedanta guud ee ciisaha wixii ka qayb galaya, walaalayaal, waan soo dhaweynaya Nabadid TV gacan furan. Waxaana nii bishaaraynayaa walaalayaal inay ciisihii bislaadeen qurbaha. Afarta qof ee munaafiqiintana waa afarta isku kalsooneyn, waxa waa la karbaashi doonaa. Socdaalkayga markaan dhammeeyo Canada, insha Allah bidmillaahi kariim, wixii cajibiyey aan Canada ka arkay gobollada qaarkood neta anugu Edmonton baan joogi jiray, ma ogsoon tahay? Ontario, Quebec, waxaan ka arkoo dhan baan ka sheekeyn doonaa. Ciisaan arkoo dhan baan ka sheekeyn doonaa. Kadib Maraykankan insha Allah bidmillaahi kariim aan ziyaaranaya. Socdaalkaygu dheerayay, ina soo duceeya annaka iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo intana la fikrada. Waxaan wadnaa insha Allah dowladdii kumeel gaarka ahayd. Wixii doonaya barnaamijka Nabadid TV inay kasoo qayb galaanna waa lasoo dhaweynayaa. Siman Safi inaabti waan kusoo dhaweynayaa adigana. Cabdiraxmaan Gulaalna waa in adeerka inaan lagugu dirin, waan ogahay nacnacda socsocota meelaha. Cabdiraxmaan Gulaal waa in adeerka, waa nin holla, anaa holle weejaan, marka inaan lagugu dirin waa in adeerka. Labada qof way sab dhaafaan wayna heshiiyaan. Aduu gabadh sharaf badan baa tahay, socatuugoo kale ma tiid, waa lagu soo dhaweynayaa aad iyo aad. Walaalayaal, qofkii doonaya barnaamijkayga inuu kasoo qayb galo, waa kan telefoonkaygu Nabadid TV, waan soo dhaweynayaa. Soo qabsada barnaamijka, soo qabsada Nabadid TV, waa kan lambarkaygu, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waa kan lambarkaygu. Wuxuu doonaya barnaamijka inuu ka qayb galo, soo dhawaada barnaamijka Nabadid TV, waan ina soo qabanayaa. Siday caadadu tahay hadhow unbay soo wacayaan markaan barnaamijka ka baxo dhibta tal. Iminka soo hadla, barnaamijka kasoo qayb gala. Telefoonkaygu waa sidaad arkaysii, mar labaad baan iigu soo celinayaa. Waa ka waxaa la yaab leh Cabdillaahi Cabdi, Cabdillaahi Cabdi Faarax, Cabdillaahi Cabdi Faarax waxa iga yaabiyey inaad eri soo qabo buu yidhi. Lambarkan waa Sweden, waa Sweden. Haye, bal hadal, waa ku soo qabanayaa. Hay go. Ha, in adeer Siman Cabdiraxmaan Gulaal waa in adeerka bas. Haddaa heshiiseen waa ku faraxsanaya anigu, adigana awow baan kuu nahay Siman, aad iyo aad waa kusoo dhow. Asalaamu calaykum. Barnaamijku maa la socotay? Soo qabaa tire. Waxaan kugu soo cesheen adeer, Netherland baa laga soo wacaya, waa holiday ballaan eego ya. Ay.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka maa la socotay?
Salaam ya Nabadiid.
Si fiican baa ku malqeeya, haa, ku soco.
Barasho wanaagsan. Aniga aaraa la yidhahdaa, nin reer Cigaala nahay, laakiin waxaan usoo qabsaday ninkii inta reer Cigaal ku qaraabsanayay idinka ahaa.
Aa, raacigaalka yaa ka tahay, naadir?
Anigu waxaan nahay reer Sheekh Muuse aan nahay, saaxiib cawl baan nahay, ma garanaysaa?
Reebtigana. Reebtigana.
Raabtigay waa Dulcad Barmudow Furnada.
Maasha Allah, qolooyinkii jaambadda sidataa mooda inay ku dhaleen. Hadday Dulcad ku dhaleen, kusoo dhawow Fuurlaba Dulcad waa landheer weja.
Waa reer Cigaal baa dhalo, Dulcad baa si oo orona noocday noociya.
Maamay, adu landheeraa tahay, aniga kulley waad idhaamtaa. Reebtigay waa walaaldoon, reemacoydeyna waa qolooyinkii iyuu Alla wax siiyey, iyuu Alla wax siiyey weja. Kolley ani waad iga fiicantahay, soco, ku soco.
Maanta ugu horeysa oo soo qabsaday lifekaaga, walaalkeygiiyo wax walbaa ka socda Jabuuti, ma garan?
Sax.
Gabdhihii reer Jabuuti waa lagu kufsanayaa kowdi.
Sax.
Ya.
Sax.
Niman xuxuno jareero oo nalaga keenay dibado ayaa la amaanaya, oo Ciisiina waa la caayaya, waa aniga arkaysi kowdi.
Sax.
Marka walaalkeygiiyo anu kuguma sii dheeraanayo, bas waxaan usoo qabsaday ninkaaga igu yaabiyey reer Cigaalka doonaya inuu ceebeeyo.
Maynaad mid intaad barnaamijka goyn, wax fiican baad samaysay. Mid baan kugula talinayaa, mid baan kugula talin. Weligaa raacigaal waa jilib hoose oo mamaasanoo sii hoose. Weligaa inaadeer ku dagaaltam Ciise. Mowqifkeenu waa Ciise, waa wada Ciise. Nina idhegeyso, idhegeyso inaadeer, idhegeyso, idhegeyso. Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Ku dagaaltam. Haddii Fuur Laba la caayo, adigaa lagu caayay. Haddii Odax Gob la caayo, adigaa lagu caayay. Waxay noo kala jejebiyeen dadkan. Iminka waxaad arkaysaa nin cusbayaana oo reer kala caayaya oo kuwa Ciisaa madaxa lulayaan. Anigu sidaa ma yihi. Haddii horoona la Bidda Muuse, Yakhti Muure Muuse haddii la caayo, anaa lay caayay. Marka intaaba kugula talinaya, inaadeer.
Waa saxsan tahay, waad ku mahadsan tahay walaalkaygii intaad korjeesay. Waad ku saxsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan Ciise waa Ciise, dhino caaradeeda. Adugu waxaanahay 100% Ciise, ma garanaysaa? Ciisihii waa la kala saarsaarayaa, Ciisihii waa la kala iibsanayaa. Wax kale iguma sii daray walaale, iyo garbaha isqabsadaan leeyahay.
Sax.
Ilaa mid continue, ma garanaysid?
Sax inaad.
Waa walaalkaygii, waan kusoo salaamayaa.
Aad iyo
Waa jareerna loo amaano oo Ciisena la baadilo. Maanta anaga halkaa isdhignay baan leeyahay.
Aad iyo aad. Waan soo gabagabaynaynaa, waxaa dhan waan dhammaynaynaa, ha ka walwalin.
Waan ku soo salaamay dagaalka halkaas iga wad.
Sax inaad.
Soo salaamayna.
Haye naadir, haye, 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 waa mahadsanta.
Calaykum asalaam.
Ay, waxaa la yaabaysaa hablihii Jabuuti. Jabuuti, wallahi wabillahi, waa xaqiiqa. Maadaama baraha Jabuuti sidaad ogsoontihiin balwadii baa noqotay ziyaado, Ciise noqotaya, cusbeya noqotaya, danaakilo noqotaya. Hablihii yaraa balwado jaaday baranayaan. Balwado jaada markay bartaan, ragga jaadka cunay dee ciyaalo suuqiinta, dumarkii, gabadhii waalidkeed bay iska khabeynaysaa. Markay waalidka iska khabeynayso, dariiq xun bay galaysaa, rag xunxun bay arkaysaa, oo khamri baa la barayaa, xashiish baa la barayaa, jaad baa la barayaa. Gabadhii waxay noqonaysaa meeshuu dee nin weyn baana ma jeceli adu, waxay noqonaysaa Burco, Barbara, Arabsiyo, trois system bay dhahaan reer Jabuuti. Gabadhii markay noocaa tahay, marka la guursado inata waa gabadh 4 sano ciladaa kusoo jirtay oo ninku meeshuu doono kaga tegay, whatever. Maxay ta ugu nasiib badan, sanad baa la qabaa Jabuuti, kadib waa la fura, xaafadda hooyadood bay ku noqdaan. Habeenkii inta waxa marmar statistic inaan sameynaya moos inta ila soo hadlaya ee hablo ah oo idi waan khaldamnay, balwad baa sidaa noo geliyey, raggeenu wayna furan. Maxay nacam, waxaad moodaa marmar Allah u naxariisto odagii Ilaa u naxariistay Qaadimooga la odhanaya, Sacad Muuse soo ma Qaadimooga marmar noqda, whatever. Dalkii waxaabaa ku badan siiba waxaa aanfegteynaysaa annaka. Aniga shaksiyan waxaa ii daran Ciisa. I don't give a fuck, dadka kale waxba igama gelin. Cusbayaanka kolley iyaka waa kuwan dareerinayni iyo malanjeegiye. Waxaa majority-ga dalku waa Ciise. Ciisaha unbaa noocaayo ugu badnaanaya, ugu badnaanaya shaksi ahaan. Marka walaalayaal, waa Nabadid TV. Sidaad ogsoontihiin, barnaamijkaygu waa gabagabo. Waxaana ku jira, walaalayaal, dowladdii aan samaynaynaa, aqoonyahan Maxamed Cawaale iyo taageerahayga iga daawada TV-ga. Waxaan nii ballan qaadayaa meel kastaan maanta waktigan tegay, safar baan ahay, Ciisihii way soo jeedaan 2% maahine oo iska daciife. Wallahi waxaa ku faraxsanahay Ciisihii boqolkii iyo 98, 98 Ciise maanta uu soo jeedaa, wayna u bisil yihiin.
Dowladda cusub aan samaynayno haddeed way dhammaatay. Kani waa mamaasan, wuxuu u shaqeeyaa Ismaaciil Cumar Geele. Nabadiid waa mamaasan, wuxuu u shaqeeyaa Maxamed Jaamac, odaygii reecigaala ee dayuuska ee la eriyey, maxaa la odhanaya, Ismaaciil Taani buu u shaqeeyaa. Waxa way dhammaatay, waxa way dhammaatay. Markii la eegay waxa ka naga basaas batay kuwii kale. Marka waxaan ballanii qaadaya, haddeed waan soo gabagaboonay. Maraykankana insha Allah waan soo gabagabaysmaynaa, insha Allah Yurubtana waan imanaynaa. Qof waliba oo ciisanimada igala shaqeynaya, gacan gacan furan baan nii fidinaynaa. Nabadiid TV soo dhawaadaan leenahay, walaalayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan leenahay annakii aqooyaan Maxamed Cawaale iyo team Nabadiid TV. Ilaahay hadduu inuu yidhaaho jimcaha dambe hana isku keen tuso. Ilaahay jimcaha dambe hana isku keen tuso. Aqooyan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan rabaa arrinka aad taabatay ee divorceka badan, horta dhibaatada keentaan doonaya inaan kalka minidaan ku yar taabto dhowr minid.
Bas aye, waan ku siin.
Waxa ugu wacan wax kale maaha walaalahayo, dhibaatada waxaa sii badiyeyna waa sharci la keenay Jibuuti 2006dii iyo dhulka, waxaa la yidhaha xeerka qoyska. Xeerka qoyska waxaa keenay oo lagu finanseeyey Bank Developmentga, Bank African Developmentga la yidhaha.
Sax.
Baadkana waxaa ku finanseeyey u keenay Bank Mondiaalka.
Sax.
Waxaa sheekadana wadaa qolada la yidhaha eugenesis la yidhaha oo doona populationka inay yareeyaan.
Sax. Sax.
Marka waxaa loogu talagalay wadanada islaamka loogu talagalay.
Sax.
Programka waxaa la qoray 74kii, waa kii Maxamed Siyaad Barre 75kii keenay Soomaaliya oo yiri dumarku iyo ragguna way siman yihiin. Waa kii wadaadadii waagii lagu dilay, Allah u naxariistay, waxay ahaayeen rag weliba maaragtay ahli jannaha weeyaan, rag kuraashay ahaayeen, rag waxay ahaayeen soo jeeda oo kuwa iminka wadaadada reer Jibuuti ee fulayiinta ee cabsooda maaha, ee markay dadku ka soo baxaana caytama maaha. Laakiinse waa inay dadku fahmaan waxaa loogu talagalay divorceka badan in lagu badiyo. Sheekadaana waxaa maraysay oo xoogga saartay Khadraabeesa, xoogga saartay waktigaanu Jabuuti waan joogay, gabadh Canfaryada iyaa wasiirka ahayd, wasiirka dumarka ahayd. Waa maroor dilaacaysaa. Waxaa weliba iibinayey oo dadka ka iibinayay amba ka gadayay oo Jabuuti maaragtay ateliyeeye sameynayay wadaadadii, kuwa wadaadadoo qaarkood xitaa Albiir bay ahaan jireen, kuwa Albiir ilaahay Cabdiraxmaan Bashiir iyo isku group ahaayeen. Maanta mucaarid bay yihiin. Marka si kale ha u fahmina, waa ujeedo looga dan leeyahay. Marka divorceka la badiyo, sida aad sheegtay, ubadkii baa yaraanay. Iminka gabadhu mid amba labaa lagu furayaa. Weliba waxaa la samaynayaa si loo niyajabiyo dhalinyartu xitaa si ay u guursadin. Waxaa la sameeyey, eeg, hadda haddii la doonayo in dadka cadaalad loo falo, shareecadda islaamka lagu xakumi lahaa. Shareecadda islaamka maaha, gaalaa soo qortay. Waxa loo soo sameeyeyna baalka waa xeerka qoyska dadka islaamka, dadka muslimka. Maxaa la doonayaa? Dhalinyartiiba la niyajibinaya, lacag baa looga qaadaya qasab iyo maxkamadda waxay tegaysaa qaadigii, lacag baa looga qaadayaa, waata iska baadhiyaysa xaafadeedii fadhida, dibduba uma dhalayso. Hadday dee dhashana ilmo u celay dhalay. Waa loogu talagalay, waxaan waa plan loogu talagalay. Khadra Abeesa uu aala boore ku taageeray yaa waxana wata. Waxa loo wada, waxa looga dan leeyahayna, shacab haddaad doonaysa inaad baabiisid, social ma baa la burburiyaa, faamigaa laga burburiyaa. Qoyska haddaad burburisid, qayd qoyska haddaad kala dirtid, khalaas, societyga uu baaba'aya. Because problem socialku waa halbowlaha ama udubka siyaasadda. Siyaasadda ma dhisanto haddii qoyska la baabi'iyo. Ujeedada looga dambeeya waa intaa, waa wixii madowga Maraykanka lagu baabi'iyey. Waxaa laga baabi'in jiray reer faamiyada laga baabi'iyey. Sidaa daraaddeed bay 80% ciyaalku bila aabba ku dhashaa dhulkan oo ay naagu iska dhalaan, caydhoo lagu siiyaa dhulkanna. Xitaa markii la yimid, xitaa systemkii meesha la dhigay baan afka la galay. Single motherka waxaa ugu baday ilbaxnimay moodaan hableenu dhulkan imika markay yimaadeen.
Soomaalida.
Laakiin ma garanayaan ciyaalkooga inay dhaawacayaan. Laakiin marka Afrikadiina waa la geeyey. Marka sidaa waa inay dadku u fahmaan. Dhalinyarta isguursanaysana Ilaahay hortii haddayna isku guursanayn, way kala daadanayaan.
Ubadkooga fitiirkooguna u baaba'aya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa baan rabay inaad dadka xasuusiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aqooyaan Maxamed Cawaale, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa, walaalayaal, dadka Soomaaliya iga daawanaya, taageerahayga Soomaaliya, waxaan doonayaa xafidullah Farmaajo, Ilaahay ha xafido. Waxay iminka qolooyinkan mucaaradku ku doodan yihiin, ilamaa iminka ku doodan yihiin, muddaad i weydiisan arrinta Soomaaliya inaan ka hadlo, barnaamijkaygan kusoo gabagabaynay. Waxay yidhaaheen elitariyuu geeyey, maxaa ahaydeen, dhalinyar yar oo ciidamo booliisa, ciidamo militariya, way ku dhinteen buu yidhi, iyay yidhaaheen, isagoo dagaalkii Etoobiya la galay Axmed Abiy. Waayo looga hadli lahay Xasan Sheekh hablihii uu qaaday uu geeyey Sacuudiga ee ilamaa iminka dhibaataysan, ee carabtaa xun, carab lama odhan karaye, waxaa xun ee saqajaanka ah ee hablaha yar loo geeyey, layidhi guryaasha uga shaqeeyaan, hablaha faraxumaynaya, hablaha kubsanaya, hablihii Soomaaliyeed maxaa loogala hadli laayay ee dowladdu ugu samayn laadahay? Imikadan waxaan ka codsanaynaa dowladda Farmaajo xafidullah inay u sameeyaan hablihii qolooyin ka war doona, hablihii sidii lagu soo celin lahaa dalka Soomaaliya, hablihii la qaaday ee la faraxumeeyey sidii dalka Soomaaliya lagu soo celin lahaa ee waalidadood lagu keeni lahaa. Waraysi baan dhegaysanaya, xataa damiir xumada Xasan Sheekh uu ku leeyahay kuwa qurbaha joogaa jira oo odhanaya hablaha waa la gatano, hablaha waa la gatano, dib inaa loo diro weejaan buu ku leeyahay. Ma waxaaba madaxweynaha warniyo kuwan dameeradii inay raacaan bay ku fiicnaayeen. Wallah, wallaahi bilah, waxaan ka codsanaynaa dowladda waktigan joogta ee dowladda Soomaaliya, waxaan naga codsanaynaa mudane madaxweyne Farmaajo xafidullah iyo ra-iisul wasaarahaaga, waxaan naga codsanaynaa hablihii shaksiyaan la qaaday ee la geeyey dowladdii Xasan Sheekh waktigu madaxweynaha la geeyey Sacuudiga ee la faraxumeeyey ee la dhibaateeyey, inaa dalkeeni Soomaaliya lagu soo celiyo, inaa Muqdisho lagu soo celiyo ayaan madaxweyne kaa codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV oo nile. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii saaxiibka ee Hawiye ee Habar Gadiir ahaa ee caydhka ah ee fuqashinigana, waad mahadsan tahay saaxiib. Oday Ciise haddaad tidhi, waanahay oday Ciise, anoo intan ka yar da-daydu ayaan anu talinayay. Aad baad u mahadsan tahay. Waana xidhanayaa insha Allah, waqtigan waa summer time, lama xidhan karayo dhulka kulul. Insha Allah markuu qaboobadu soo dhowya waan xidhan doonaa. Aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Waxaan leeyahay salaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waan salaamayaa Nabadid TV. Bye bye.